Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa doodii ugu xooganeed ayaa ka taagan gogashii uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cid walba oo siyaasadda Soomaaliya hankale ayaana ku dhawaaqay in iyagu ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan. Su-aasha tagan ayaase ah, yaa loo ogol yahay gogoshaas inay ka qayb galaan, yaase loo ogoleyn? Gogoshu ma mid qarana mase waa mid siyaasadeed? Waa doodaha ugu waaweyn ee la isweydiinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda maculeyska siyaasadda ee ka heesa arrimaha gudaha iyo sidoo kale arrimaha dagaalada iyo midda dibadda ayuu isaga dejinayaa doodan. Qodobadan ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan oo ku saabsan xaaladda waddanka iyo sidoo kale gogosha uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya. Siyaasiyiinta qaar oo aynu la xiriirnana waxay sheegeen haddii faahfaahin dheeriya aan laga helin doorka dowladda in yacni aysan ka qaybgeli doonin gogosha. Haddaba waan kala qaadaynaa Soomaaliya xaaladda ay ku sugan tahay xilliga la joogo iyo dooda miiska saaran waa mid u baahan in lagu wajaho qarannimo. Laakiin dunida marka la joogo gogoshaan oo kale yaa loo ogolyahay inay ka qayb galaan? Waa saddex koox oo yacni markaas loo ogol yahay gogol qaran inay ku matelaan waddankaas, sida markaasi la qiimeeyo xaaladda waddankaasi uu ku sugan yahay. Haddaba dunida waxaa gogoshan oo kale ka qayb gala kooxda koobaad oo ah kooxda markaasi xukunka joogta oo la aaminsan yahay in ay yihiin dadka matelaya dowladda iyo dalkaasba. Kooxda labaad ee loo ogol yahay inay ka qayb galaan waa kooxda mucaaradka kuwa dowladda, aba ha yihiin aba ha noqdeen xisbiyo qaran aba ururo qaran oo loo diiwaan geliyey inay matelaan mucaaradka. Waana garab isaguna culus marka la qiimeeyo oo dadweynuhu ay soo doorteen iyagoo matelaya dadweynaha soo markaasi ee dalkaas qaybta ka. Garabka saddexaad waa ee loo ogol yahay waa kooxda markaasi ka shaqaysa arrimaha bulshada, sida ururada bulshada rayidka, culummada ama dadka matala qoomiyadaha iyo qabiilada, oo marka la isku geeyo la yidhaahdo dadka ka shaqeeya arrimaha bulshada. Waa garabka saddexaad ee loo ogol yahay inay matalaan. Soomaaliya marka la joogo dhibaatooyin badan ayaa ka jira. Waa waddan soo koraya oo u baahan in laga qiimeeyo dhinac walba. Waynu kala qaadaynaa doodahaas oo ah kuwo waaweyn oo haatan u muuqanaya inay yihiin doodo u baahan si cilmiyeysan aba caqliyeysan in looga doodo. Haddaba aynu eegno dhinaca kale ee Soomaaliya. Soomaaliya shan qayb ayaan u kala qaadaynaa cidda gogoshan ee markaasi mudan inay ka qayb galaan. Waa shan koox aba shan garab, innagoo hadba ka eegayna ee sida ay suurtagalka ku tahay. Soomaaliya maxay dunida uga duwan tahay? Waa su-aasha daawada aada isweydiinaysa. Soomaaliya waa waddan soo koraya, dagaallo qabiil ay hareeyeen, siyaasad xumo, argagixiso iyo sidoo kale dhacdooyin kale oo deg dega. Sidaa daraaddeed waddan la isku hayo, la isku baadigoobayo, soo koraya, go'aanada laga gaarayana ay yihiin kuwa u baahan in la qiimeeyo ayay Soomaaliya tahay. Haddaba marka aynu eegno aba aan qiimeyno ee Soomaaliya gogoshan oo kale, kow, cidda dhigtay oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu ka qayb galo iyo sidoo kale dadka matalaya dowladda, waa qodobka koobaad ee muhiimka. Qodobka labaad waa maamul goboleedyada oo iyaguna ah yacni dad matalaya dadweynaha dowlad goboleedyada, siyaasadda Soomaaliyana saameyn weyn ku leh oo la aaminsan yahay inay kaalinta ugu xoogan ka leeyihiin. Taasina waxay ka dhigan tahay in mid suurtagal ka dhigaysa in la isweydiiyo doodan oo ah mid qangaara. Garabka saddexaad marka Soomaaliya la joogo ee la aaminsan yahay inay ka qayb geli karaan waa isla ururada bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, ganacsatada oo iyaguna number weyn ka Soomaaliya marka la qiimeeyo xaaladda Soomaaliya weeyaan. Saddexdaas garab waxay kala mid yihiin marka la qiimeeyo dunida Soomaalida. Laakiin Soomaaliya ma lahan xisbiyo qaran oo diiwaan gashan oo la dhaariyey oo loo doortay inay matelaan yacni xisbiyada. Sidaa daraaddeed qodobkaasi waa qodobka dunida ay uga duwan tahay Soomaalidu. Haddaba Soomaaliya waxaa jira siyaasiyiin lagu magacaabo saamiley siyaasadeed oo isugu jira musharaxiin u taagan hoggaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira shakhsiyaad iyaguna kula xoqanaya raggaas xukunka doonaya oo ah yacni rag la aaminsan yahay inay ragga xukunka doonaya iyaguna xukun kasii doonayaan inay u xushaan. Sidaa daraaddeed iyaguna number muhiima ayay ka yihiin Soomaaliya marka la qiimo, sababto ay tahay waa rag xildoon ah oo doonaya xukunka inay la wareegaan. Laakiin raggaas isku dhaxyac badan ayaa ka jira oo ma jiro rag loo xushay inay mucaaradka matelaan oo mucaaradka Yacni arag afkooda ay ku hadli karaan oo xisbiye ah, laakiin nin walba madaxiisa ayaa mayrax ugu duuban tahay, isaga ayaana markaas isxilqaan ku shaqaynaya. Qodobkaasina waa qodob aada u weyn oo la isweydiinayo doodiisu inay tahay dood maangala. Dhinaca kale markaan eegno Soomaaliya oo waddan soo koraya, kooxda ee iminka yacni la aaminsan yahay gogol qaran oo ah mid qaran inay ka qayb galaan waa rag xoog ku jooga kuraasta. Yacni waxaan ula jeedaa rag ciidamo heesta, hub heesta, awood leh oo deegaano heesta. Soomaaliya marka la joogo waxaa maanta dhibaatada ku haya waa argagixisada oo ah rag hubaysan, ciidamo heesta, gobollo heesta, magaalooyin heesta, ama Daacish ha noqdaano ama Al-Shabaab ha noqdaano. Sidaa daraaddeed doodaas dad badan ayaa qaba in iyaguna ay yihiin yacni dad awood ku jooga Soomaaliya oo baryo aan ku joogin. Iyagu marka ma ka qaybgeli karaan wadatashi qaran? Jawaabtu waa may. Sababtay tahay waxaa loo aqoonsan yahay inay yihiin argagixiso. Dhinaca saddexaad ama dhinaca ee shanaad markaan eegno, afar qodob maadaama aan soo sheegay, dad badan ayaa aaminsan inay jiraan shakhsiyaad kale oo iyaguna Soomaaliya marka la joogo gogoshan oo kale in lagu casuumo ay muhiim tahay. Maxaa muhiim ka dhigay? Soomaaliya sida taha ayaa muhiim ka dhigtay inay kaalin ku yeeshaan, maadaama dhaqaalaha ugu badan ay bixiyaan, siyaasadda Soomaaliya ku lug leeyihiin. Yacni waa xubnaha ee fadhigoodu yahay Xalane, wallow aan loo aqoonsanayn qaran Soomaaliyeed inay matalaan, yacni inay masiirka ummadda ay kaalin ku yeeshaan, haddana siday Soomaaliya tahay marka la qiimeyo tale ayay ku leeyihiin xilliga doorashada, xilliga dagaalada, xilliga isqabsiga siyaasadda iyo xilliyo kaloo waaweyn. Doodaasna waa mid maangala. Shirkan oo kale marka saamayn ma ku yeelan karaan? Yacni jawaabtu waa may, oo kama qayb geli karaan oo sharcigu uma ogolo, dastuurkana kuma qoran. Laakiin saamayn siyaasadeed oo guud ayay ku leeyihiin, oo ah haddii la heshii waayo marjaca loo laabanayo sida dhaqanka Soomaalida lagu yaqaano waa iyaga. Haddii la heshiiyena cidda lala wadaagayo waa iyaga heshiiskii lagu soo heshiiyey. Sidaa daraaddeed marka Soomaaliya la joogo waa saamayn togan oo aan la dhayalsan karin. Taasina waa qodob aad u weyn oo la isweydiinayo. Haddaba marka dhinaca kale la qiimeeyo, waxaa jira su'aalo kugu soo dhacaya oo la isweydiinayo. Su'aalahaas kugu soo dhacaya ayaana ah kuwa aada u xoogan, taasoo ka dhigan in cid walba oo siyaasadda Soomaaliya yacni indha indhaysa aba isha ku haysa ayaa waxa ay ku dhawaaqday warmurtiyeed ay ku leeyihiin: waxaan soo dhaweynaynaa oon ka qayb galaynaa oo aan diyaar u nahay inaan ka qayb galno gogasha uu dhigay madaxweynaha. Madaxweynuhu markii uu fidiyey gogoshaan wadatashiga qaran, waxaa ka dhashay su'aalo badan oo la isweydiinayo. Madaxweynuhu markii uu diray baaqa gogoshaan wuxuu ku gaabsaday ama ka gaabsaday inuu si rasmiya u caddeeyo cidda lagu casuumay, wakhtiga uu shirkaasi qabsoomi doono iyo qodobada sida gaarka looga doodi doono. Wuxuuna si guud u tilmaamay in looga hadlayo dagaalka khawaariijta iyo dhismaha dowladnimo casriya. Waa labada qodob oo ku xusan ugu waaweyn madaxweynaha warkiisa. Dowladnimo casriya oo cusuba loo guuraya miyaa jirta? Waa su-aasha kugu soo dhacaysa. Mise midda haatan joogta talada haysa ayaa la xoojinaya? Dadka siyaasadda falaqeeya ayaa qaba in hadalka madaxweynuhu uu si dadban uga meermeersaday qodobo muhiima casuumaadda mucaaradka. Siyaasiyiinta qaar ayaa qaba in hadalkiisa ay ka maqnaayeen tilmaamo cadcad oo muujinaya in shirka lagu marti qaadayo mucaaradka, taasoo dhalisay su'aalo badan oo la xiriira jihada uu shirku aadayo iyo inta uu qaadan doono iyo cidda lagu casuumayo iyo qodobada diiradda lagu saaray. Haddii aysan jirin caddayn rasmiya oo ku saabsan cidda la casuumayo, waxaa laga yaabaa in gogoshaasi ay noqoto mid aan lahayn saamayn wax ku ool ah. Tan ayaa loo fahmi karaa xeelad uu madaxweynuhu isaga yaraynayo cadaadiska siyaasadeed ee saaran kana imaanaya gudaha iyo dibadda, iyadoo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya laga soo xiganayo inaanay jirin go'aan cad oo markaasi ku saabsan shirkan iyo cid cad oo lagu marti qaadayo. Madaxweynuhu ma wuxuu isaga dejinaya marka culayska ka heesta gudaha? Waa su-aasha taagan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid si ula kaca uga fogaaday martiqaad rasmiya sabab dhowr arrimooda. Kow, hubanti la'aan ka qaybgalka Jubbaland iyo Puntland. Ma jiro hubin la xiriirta in Jubbaland iyo Puntland, oo ah labada maamul ee ka booday tareenka madaxweyne Xasan, Bilowgiisii guusha inay oggolaa doonaan inay ka qayb galaan shirkan, maadaama xiriirkooda dowladda dhexe muddooyinkii dambe uu ahaa midaan hagaagsanayn. Wallow Jubbaland ay soo dhoweysay oo Axmedoobe ninkii ugu horreeyey maamul goboleedyada ka hadlay shirkaas soona dhowe uu yahay, haddana dhinaca kale marka laga qiimeeyo dad badan ayaa qaba in Axmedoobe in dowladda dhexe Soomaaliya ay u ogoshahay iyo inuu isagu ogol yahay inuu Muqdisho tago dood ay ka taagan tahay. Haddaba madaxweynaha ayaa doonaya in shirkan uu noqdo mid xoogga lagu saaro dagaalka argagixisada, halkii uu markaasi siyaasiyiintuna ay dooni lahaayeen ama ay doonayaanba in shirkan diiradda lagu saaro arrimaha siyaasadda, oo haddii siyaasad midaysan aan la helin dagaalka aan loo midoobi karin. Dowladdu qodobka koobaadka u ah waa dagaalka, mucaaradkana qodobka koobaadka u ah waa siyaasadda, waana meesha aan la isku waafaqi doonin marka la qiimeeyo fariimaha ka soo kala baxaya siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa in wakhti kasta ee markaasi uu qaataba si uu u abuuro fursad uu kula jaan qaado dhinacyada caalamiga ah ee taageero dagaalka ka dhanka argagixisada, oo xujo looga dhiga madaxweynaha in la doono cidda ka maqan taageerada dagaalka, hadday yihiin dowlad goboleed, siyaasiyiin aan laga maarmin iyo cid kasta oo muhiima. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa qaba in shir qaran la qaban karo oo kaliya haddii la helo dadaallo hordhaca, sida kulamo farsamo oo yacni dhinacyada shirkaasi ka qaybgalaya ay wada og yihiin, maadaama in la qiimeeyo oo la jaangooyo ay muhiim tahay shirka in la xadido meeluu ka bilowdo iyo meeluu ku dhammaado in loo sameeyo. Wadahadallada si hordhaca ayaa safuro u noqon kara xal u helitaanka kala fogaanshiyaha u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, oo iyagu ah budo gooni u tuman tareenka Xasan Sheekhna aan saarnayn. Hadalka madaxweynuhu wuxuu muujinayaa in dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada uu u baahan yahay taageero ka ballaaran midda hadda lagu wajahayo, oo ah mid qabyo ah sida la aaminsan yahay, taasoo ka dhigan in dowlad goboleedyadii sida gaarka u maamulayay deegaanada dagaaladu ay ka socdaan aysan dagaalkan wax kaalin haba yaraatay aysan ku lahayn, marka laga soo tago Siciid Deni oo isagu dagaalka ku hogaaminaya gobolka Bari. Cid kale oo maanta muuqata oo kaalinteedu ay muuqato hogaamiye goboleeda ma jira haba yaraatee. Waxaa muuqata marka in haddii shirka qaran la qabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halis ugu jiro inuu lumiyo awoodda uu hadda u leeyahay hogaaminta dagaalka, isla markaana ay suurtagal tahay in laga wada xaajoodo isbeddello siyaasadeed oo ay ku jiraan doorasho iyo sidoo kale cidda yacni nooca doorashada xilliga la qabanayo iyo cidda awoodda u leh inay qabato, maadaama guddiga doorashada doodo badan ay ka taagan yihiin. Hadal jeedinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqatay mid markaasi ee ku qasabtay kalsooni gaara iyo siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo isla markaana meesha ka saartay in beesha caalamku ay madaxweynaha ku cadaadiso go'aankii sida uu ka muuqato warkiisa, wallow kulankaas ee yacni khudbadda madaxweynaha iyo shirkiisa jaraa'id ay ka horeeyeen kulamo uu la qaatay safiirada qaar ee beesha caalamka. Haddaba waxaa sidoo kale suurtagala in hadalkiisa uu cuuriyaamiyo abaabul ka dhana dowladda oo la sheegay in laga wado qaar ka mid a caasimadaha reer galbeedka, kuwaas oo la aaminsan yahay inay ku wajahan yihiin magaalada Muqdisho, maadaama bishii barakeysna ay dhammaatay xilligan xilli yacni wixii ka dambeeyaan siyaasaddu toos isku qaawi doonto. Marka la isku soo duubo qodobadaas, Madaxweyne Xasan ayaa haatan u muuqanaya xilligan inuu doonayo waqti kasbasho, halkii uu si toos ugu dhawaaqi lahaa shir qaran oo cad. Waxa uu diiradda saaray sidii uu u heli lahaa taageero caalamiya oo ku aadan dagaalka ka dhanka argagixisada, isagoo ka dareemaya arrimaha siyaasadda ee gudaha aba ku meermeeraysanayaba. Sida uu shirkan u qabsoomi doono iyo cidda lagu casuumayo ayaa weli su'aalo badan ka taagan yihiin, taasoo laga yaabo inay go'aamiso jihada iyo sidoo kale dhinacyada siyaasadda oo la aaminsan yahay in iyaguna ay yihiin qodobo waaweyn oo muhiima. Dad badan ayaa se qaba in doodahaas ay weji kale u yeeli karaan xaaladda dalka. Waxaa haatan muuqanaya in madaxweynuhu uusan yacni sida muuqata beerlaxawsi iyo qodobo ay ka mid yihiin doodaha dagaalka siyaasadda iyo sidoo kale qodobada ugu waaweyn ay muuqanayaan in culayska uu ka jiro. Waxaana sidoo kale arrimahaas marka la isku soo wada duubo doodo badan ay ka taagan yihiin matalaadda shacabka, cidda matalaysa iyo sidoo kale Mucaaradka cidda matalaysa iyo xubnaha xukunka loo doortay ee loo dhaariyey inay dadka matalaan iyo dowladda. Xubnaha iyaguna waa xubnaha doodu ay ka taagan tahay. Qodobadaas ayaa ah kuwa isha lagu wada hayo. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay sheegeen haddii aan la helin warbixin dheeraada inaysan dhaqaaqi doonin, shirkaasan aysan ka qaybgeli doonin. Dhinacyo kala duwan oo Villa Soomaaliya aynu la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen in marka dhinaca kale laga eego la diyaarinayo qodobo cadcad oo ku saabsan shirkan. Welina ma soo bixin, laakiin inay soo bixi doonaan ayuu qorshuhu yahay. Kama soo hordhici doono, ishaan ku hay doonaa. Aragtidaada waa muhiim, inala wadaag ee qaybta faallada ama faallooyinka nagula wadaag ee noogu soo qor. Soo dhawaada.